Xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maantay booqday dugsiyo iyo kulliyado ku yaala magaaladani Gaarisa, halkaasoo uu bixinayay ee sanadlaha ahaa ee uu ku taageerayay ardada dugsiyada sare iyo kulliyadaha ku yaalaan magaaladani Gaarisa. Waxaana uu xariga ka jaray shaybaar loogu talagalay ardada dugsiga sare gabdhaha ee Yadrib ee magaalada Gaarisa.
Waxaan joognay iskuulka sare ee Yadrib Girls, iskuulka sare ee gabdhaha ee Yadrib Girls. Iskuulka leeto waa iskuul ay dhigtaan taqriiban 700 oo gabdhood, oo khaasatan iskuul aan aas-aasnay 5 sano hadda ka hore, oo aan u aas-aasnay gabdhaha xaafadaha galbeedka magaalada Gaarisa. Maanta waxaan u tagnay inaan furno dhismo cusub oo qayb ka ah tacliinta iskoolka ayaa maanta furaynay. Waa qaybta loo yaqaano science laboratory, oo la rabo gabdhaha ay isticmaalaan waqtiga imtixaanka iyo waqtiga la barayo chemistry, biology yaan furnay. Waxaan kaloo aan fiirinaynay natiijadii imtixaankii hadda ugu dambeeyey. Natiijadaasna iskuulka waa waqtiga ugu horreeyuu ahaa, gabdhahana zaa'id ayay xoogaagoo kor ugu soo kaceen. Gabadhii ugu horreysay waxay haystay B+. Marka taqriiban gabdho gaaraya ilaa iyo 40 ayaa aadayaan jaamacadaha waddanka. Guddiga iskuulka ay sheegeen inay ka walac qabaan gabdho badan xaafado fog ay ka imaanayaan. Waxaan ku tala jirnaa 3da bilood oo soo socoto inaan iskuulka bas u soo iibinno oo gabdhaha annakoo ilaalinayno asluubtooda, annakoo ilaalinayno nabadgelyadooda, annakoo ilaalinayno inay waalidkooda iyo iskuulka wax kale ee u dhexaynin ayaan baska u gadaynaa.
Waxaa kaloo uu booqday xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale, kuliyadda qaranka ee farsamada gacanta, North Eastern National Polytechnic, halkaasoo uu ku bixiyey lacagihii uu ugu talagalay ardada dhigata kuliyadaasi.
Midda labaad, maanta waxaan joognay kuliyadda ama college-ka farsamada ee magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa, Ilaahay baa mahadle, dadaal badanaan samaynay. Waxay leedahay jaamacad, waxay leedahay kuliyad weyn ama college weyn oo takhaatiirta lagu tababaro, waxay leedahay kuliyad weyn ama college weyn oo lagu tababaro macallimiinta, waxay leedahay jaamacad islaami ah, haddana waxay leedahay kuliyad lagu tababaro dhalinyarada magaalada iyo gobolka farsamada. Farsamada hadday noqoto baabuurta la hagaajin, hadday noqoto plumbing ama xagga biyaha, hadday noqoto korontada, tacliinta oo faraqaanka, hadday noqoto inay technology-ga oo hagaajiska telefoonada iyo waxaan iyo warshadaha, hadday noqoto kuliyadda ama qaybta waxa lagu baro dadka cuntada kariyo, hadday noqoto qaybta tailor-ga. Marka taqriiban ilaa iyo waxaa dhigtaan arday gaarayaan 900.
Ugu dambayntii, Mudane Ducaale ayaa ugu baaqay waalidiinta Waqooyi Bari in caruurta ay keenaan kuliyadda farsamada gacanta.
Laakiin kuliyadda waxaan rabnaa inay ardayda ay aan kordhino oo ay gaaraan ilaa 5000, maadaama ay Soomaalida xagga tacliinta farsamada ay xaggeeda ay ku badnayn. Waxaan maanta samaynayna waxa yidhaha open day, inaan bulshada wacgelino, u sheegno arrimaha ku saabsan iyo tacliinta, khaasatan farsamada. Bulshada Soomaalida markaa fiirsana maantoo idil dadka ama biyaha markay cillad yeeshaan beebabka hagaajiyo iyo mashiimaha, dadka korontada guryaha hagaajiyo, dadka baabuurta hagaajiyo, dadkaas waxay u dhasheen dad u dhalanin magaaladan, waxay u dhasheen dad u dhalanin bulshada Soomaalida. Meesha lacagta taalana waa meesha. Marka waxaan rabnaa lacagta in annaga isku dhex celino oo annaga isku qaraaba keeno oo wiilasheenna ay bigibigi qaataan oo xaafadaha tagaan oo ay biyaha markay xaafadaha u hagaajiyaan hooyooyinka 2000 kunka shilin ha qaataan, maadaama haddaba dad kalaa qaataa korontada ay hagaajiyaan. Marka maantana taqriiban arday gaarayaan 65 oo ka soo joodo degmada ani laga soo doortay ayaan bursary ka bixinay oo farsamada, tacliinta farsamada ka dhigtaan. Lacag gaaraysa ilaa 1,100,000 ayaan maanta siinay 60 arday oo aan leenahay egay soo dhammeeyaan garaashyo waaweynay furan doonaan, dukaamada maaragtay electroniga bay furan doonaan, dukaamada farsamada ayay furan doonaan, bulshada ayay ka shaqayn doonaan, guryaheenna dadka noo hagaajin doonay noqon doonaan.